Waxaan leenahay inta haysta, intaad haysan kartaan haya. Xeersho jabkaa aad bilowdeen, berigaa aad bilowdeen idinkoo xusbiga waddaniya, kaasaanu ku dhaqmanaa maantaanu qaadan anagu.
Sharcigii baanu horraysiinay, damiinkii baanu horraysiinay, wax alla waxaasoo dhamme hadday socon waayaan, mudaharaad baad sheegaysaa, wax ka daran baanu samaynaynaa. Waa hadday samayn waayaan, dhici waayaan.
Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Cirro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaayeen Cabdiraxmaan Cirro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay.
Inan baa xidhan, 20 inanoo reerkaa haddii la xidho kamaan gudgelayn, laakiin waa inan weeyaan oo lagu tacadiyayo oo loola ficiltamayo.
Bacda marka afurka la soo afuro, waxaanu iskugu soo bixi doonaa dhammaan dhallinyarada, mudaharaad baan iskugu soo bixi doonaa.
Talada xun ay naga doonayaan inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Cirro uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno.
Waraaqihii aan ku dalbanay mudaharaadka salbiga wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weeye xafiiska barsaabka, timeka amba wakhtiga mudaharaadku dhacayaana waa caawa, waana.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xiisad aad u xoogan oo ka dhalatay kadib markii gabadhii Ubax Cabdiraxmaan ee loo yaqaanay Goosha Isaaq loo diiday in la sii daayo. Gabadhaasi maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay amar buuxa ay ku bixisay in la sii daayo kadib markii ay gadatay xariggii iyo weliba lacagtii la saaray inta. Balse xeer ilaalinta Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqay inay racfaan ka qaateen, isla markaasna xariggaas ay gadatay gabadhu aysan suurtagal aysan ahayn, la doonayana muddada halkaas sanaa gabadha inay xabsigeeda ku soo dhamaysato. Maanta waxaa bilowday mudaharaad aad u xoogan oo la qalqaalinayo, la doonayana in habeenimada caawa ah uu ka bilowdo guud ahaan Somaliland, weliba inta ay degta beesha Suudawa. Barnaamij waxaa ugu horreeyay saaxiibkay Gooni la falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Gooni waa ku soo dhaweynaya. Kolley waa aragtaa xaaladdu meesha ay marayso. Gabadhii Ubax Cabdiraxmaan Cumar Xaawo Cabdi, gabadheeda mataqaana waa xiran tahay, daraad cod bay soo duubtay inay ku dhiban tahay mataqaana jeelka sanadka lagu xukumay iyo maxkamaddu amartay, sida warqadda aan dadka aan la wadaagnayba in la diiday in la qaato, racfaan ay ka qaateen mataqaana xeer ilaalintii, xaaladdu ay sii adkaanayso, la leeyahay waxaa dhibana ka ah gabadhan iyada ah Israa'iil, dee wax kale ma jiraba.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta gabadhan waa run, wax loo daba taagan yahay si markaa u fiiriso. Waxaa waye aqoonsiga nacaladnaa ayay Baashi daba taagan tahay. Nimankan halkaas lagama maro oo marba meeshay saaran yihiin cid ka hadli karta male.
Sax.
Hadda kahor laftinaga Itoobiya saarnaay, cid Itoobiya wax ka sheegi karta Ma jiran.
Ma jirin.
Soomaalida reer koonfurka markay wax ka sheegaan Itoobiya way qeylin jireen. Waxaa waaye waana dulminayaan, annaga walaalaheen yihiin, annagaa rabna, annagaa kana. Haddadan waxa waaye nimankan ay hadda koofiyad jirtay haddana isku dhiibeen, leeyihin halka annagaa rabno, annagaa rabno, waa lalama hadli karo. Waa aragta hadda waxay leeyihin haddana waxay inkirayaan inay islegsiiyaan. Howlahaas oo dhan waxa waaye maxaa waxa looga sheegayaa nimankan la yidhahdo koofiyad jirta. Gabadhan Goosha Isaaq 2 isbuuc ka badan xiran tahay. Maxkamad ayaa markaasi xukuntay, go'aana laga gaaray, dhaqaale wixii way bixisay laga rabay, waxa shuruudo saddex shuruudood way buuxisoo dhahay, laba shuruudaa dhimanoo falka kase u samaysay. Haddii ka soo haddii kaleba soo canshuur soo lagama qaadin lacag, Soo lama xukumin oo soo xabsi maysan soo mutaysan.
Soo lama xukumina.
Xabsigaas marka ayada lacag ahaan ma loogu celinaa? Maya. 15-ka beriya xirneed ma loo lacagayna ayada naftigeeda?
Maya.
Ilan moogtahay ciqaab waaye qayb ka mid ah.
Zaid.
Lacagtin waa ciqaab kale. Maxaa la dhahaa, isheeg, hanjabaada iyo digniinta la siinayo waa ciqaab kale waay. Marka racfaanaan qaadanay maadaama aysan raaligelin bixin, kasna waxa ay u tiri aan racfaan u qaadan oo leeyihin.
Kow.
Waxyaabaha la yaab kale marka taasaa ka mid ah. Maxkamaddu kama dambaysi inay noqotaa la rabaa. Racfaan marka la qaadanayo waa in wax gar ah qofka oo la yimaada. Gabadha hadalkaas ay tiri keliya ayaa lagu haystaa, hadalkay tirina waa hadal sax.
Laakiin Maxkamadda marka racfaan laga qaadanayo, soomaha markii go'aanka la soo saaro intaysan in maxkamadda ay tiraahdo racfaan baa ka furan, lama dhihin.
Lama dhihin.
Laakiin maxkamaddu waxay tiri waxaan amar buuxa ku bixinaynaa in gabadhaasi la sii daayo. Waa amar maxkamadeed.
Amar maxkamadeed waa. Marka meesha dee horta waxaan arkayay nin hadlayay oo shalay hadlayay oo afka tirtiranaya qaadka. Dadka maxkamadda jooga waa dadkaas ka qeylayo.
Yaa rabbi.
Waa dadka wax laga sugayo. Labadiisa furuureed dhinacyada wax ka tirtiraya qaadkii wix oona hadalna uu jeedinaya. Wuxuu leeyahay kama hadalka kama ahayn kasoo ka aha. Annaga marka maxkamadda racfaanka maadaama aan nahay, anagu racfaan ma qaadanin, laakiin waan ku dhegana. Waxyaabaha la yaab kale ku tusinaysaa.
Waa iska dhegan yahay.
Waa la isaga dhegan yahay marka.
Waa sababtii maalinkii markii ay maxkamadda sii daysay intuu nin iskaga qaatay gaari uu guri iska geystay.
Guri iska geysta, ha.
Uu yidhi halkaa lagu hayaba.
Isku mataliso waa meeshan. Marka meel oo askari Nuur Saajin iyo Iyo maxaa la Jarmal iyo Bakayle ay ka yihiin sirdoonka leecsan.
Bakayle ka arriminayaan. Aada weyn.
Wanaag kama jiro. Sa aniga aaminsanahay dhib badana meesha ka jiro. Marka xaaladda ma sahlano. Beesha Habar Awal waxay tirahda hubkan waan qaadanaynaa, kacdoon wax ka daran waan samaynaynaa, hadal wax ka daran waan samaynaynaa, wax alla wixii awoodeenna ah ayaan hadda wixii ka dambe ku dhaqaaqayna.
Maanta waxaan halkan ka raaligelinayaa taageeradii aan u fidiyey Cabdiraxmaan Ciro markii uu doorashadu u socday. Reer Somaliland waan ka raaligelinayaa, waayo saan moodanay iyo sida u noqday isma laha.
Isma lahan, ha.
Isma lahayn Cabdiraxmaan Ciro reer Somaliland ku soo noqdo, bahdili doono, xirxiri doono, dhibaateyn doono, kuma fikirsanayn xilligaas. Muuse ka carrin, laakiin waxaan ogaanayba inuu Muuse iyo qarse ahaaba.
Horta Muuse iyo Cabdiraxmaan
oo nin matala karmeed oo wax iska celin kara u ahaaba.
Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro shaqo iskuma laha. Waxaa dhahdaa nin haddii uu ka oo caloosha kasoo jeedo hadduu yimaado, hadduu ka hor yimaado, hadhihin ninkan oo caloosha laga soo rido waa la dulmay hadhihin. Kii caloosha ka rido inuu asaga dilaa laga yaaba. Waxaa kaloo jirto hadda kahor waxaa jira nin oo ilkaha la beelay ee wuxuu qabi jiray haweeney, isagana nin isku xoog badan oo ahaa, laakiin ilkihi ibra. Marka ilkahani waxaa la gelinayna ma jirin, taariikh hore waa. Marka islaana uu qabay, markay hilibkii u rugto, markay dhacanka ka dhuuqdo ay siin jirta, afka ugelgeli jirta, hilibkaasoo iska lalaqo nafaqa wax ka dhigan jira nafaqo bis. Waa islaantii marka dambe dhimatay. Ninka sidiis kale waa nin isku xoog badan, hawshiisa qabsanayo, laakiin ilkiyaa dam ahaa. Bis waxay yidhahdeen niyow naagta maga dhimatay wuu ooyey, wuxuu yidhi naagtaasoo kale weligay ma helayo. Marka naagta ma helaysataa wararnimo waxaa la yidhi iska aamusniyo, waxa waye khayrka Ilaahay uu furan yahay. Maalin dambe wuxuu helay mid inta hilibkii u budaysay ee u shiiday ee hilibkii oo dhadhan kale afka u gelgelinaysa.
Dhacaankii wax dhan wato.
Dhacaanka dhadhankiisa wato, qaadada inta afka u gelgelisay soo shiidana laqay. Wuxuu yidhi tii hore Ilahay naarta ku fogey.
Kow, waxa ma jirta.
Marka Waxba kama jirno dhagaxeeda sababta dhacaankii laqaysa.
Aada weyn.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi, kii horaa fiicna, Muuse Bixiyaa fiicna, iskuma dhowo, habeenii maalin keliya. Muuse Bixi waxna waa qasayay, inuu wax qasayna waa caddaynayay, waxna lama gambanayn.
Wixii banaanka la taagnaay.
Ninkan waa aamusan yahay. Dameerta waxaa la yidhi tan haraatamayso, tan qaylinayso iyo midda aamusan, midda aamusanaa daran. Cabdiraxmaan Ciro hadda ictiraafkii la hadda waa aamusan yahay, finoo la aamusan yahay, wanaag lama aamusan. Markaan waxaan aaminsanahay in Cabdiraxmaan Ciro hadda wixii ka dambeeya laga saaro Somaliland oo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Ciise iyo Samro dhammaan inta ku kacaan xilka laga qaaday nin kale loo dhiibo, taas aaminsanahay.
Saan bay noqonay.
Hore saas uma aaminsanayn, sababta waxaa waaye dulmiga ma fiicno. Cabdiraxmaan Ciro dulmi weyn oo reer Somaliland u geystay. Meesha kale hadda meesha la yidhaha Go'da Weyn, waxaa laga taagay calanka Soomaaliya, waa Saaxil, deegaan Go'da Weyn calanka Soomaaliya laga taagay. Aadaa lagu caraysay, waa Habar Awalaa degta meeshaas. Marka maxay kula tahay? Qof walbaba wuxuu caraysan yahay koofi jirta aqoonsigeeda, saldhigan la bixinaya, duqeymaha ka imaan kara ee dhibka shacabka reer Soomaaliya soo gaaraya ayaa qof walba ka fikiraya. Marka ana Cabdiraxmaan Ciro markii hore anigu waa taagana dhaftigeyga, waxaan leeyahay xalaal caleyk, waa qaldamay. Ninkaasna maanta nin fiican maaha, hala iska tuuro. Somaliland way ka shallaayn doonaan Cabdiraxmaan Ciro dhibkuu noo geystay. Marka hore waxaan dhehayno Taariikh weyn ay noqonay.
Taariikh bay noqon laga sheekeeyay.
War ninkan maxaa Garxajiska maxaa waxa looga ilaaliya xilka dhihi jira, kanoo kale ku dhex jira, Kanoo kale ku dhex jiraba.
wax kalaa jirayba.
Marka ana waxaan aaminsanahay Muuse Biixi hadduu kusoo laabto xataa maanta inuu Cabdiraxmaan Ciro 100% dhaamo.
Welibana waan taageeraynaaba.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Daawadayaal, intaas muuqaalku soo akhbeer la wadaaga.